بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أيها الإخوة الأكارم، نرحب في هذه الليلة المباركة إن شاء الله تعالى كما عهدتم في هذا المكان، نرحب بشيخينا الكبيرين الكريمين. Waxaynu soo dhoweyneynaa labadeena sheekh ee waaweyn. Waxaad ogeydeen oo caadadeennu ay ahayd haddii ay culama inoo timaaddo inaynu sidii aynu uga faa'iideyn lahayn, xataa hadday iyagoo waxa weeye dee howlo culculus u yimid oo laga yaabo haleelkuba inuu ku yar yahay, in haddana waxay inoo caado ahayd haddii aynu ka heli karayno daqiiqado inaynu culammada ka faa'iidaysanno, kana dab qaadanno oo ka dhimbil qaadanno tawjiihaadkooda. Maxaa yeelay dalabulcilmiga waa laynooga horreeyey, hadihi ariiqun masluuka, jid hore loo maray weeyi oo innagu aynaan ahayn ciddii ugu horreysay ee maraysay. Marka mar kasta waynu u baahannahay tilmaan iyo toosin iyo tawjiih baynu u baahannahay. Markaa sidii dowladeennana ay u bilaabantay waa ogeydeenoo culamo ayaa inoo iba furay oo tawjiihaadina siiyey. Waa inagii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle ku bilaabanay dowladeenna sanad ka hor. Shantii kitaab ee noogu talagalay maanta kitaabkii shanaad oo zubadka ahaa ayaynu maraynaa bixamdi illaahi tacaala. Intaa dhexana kolba caalimkii magaalada yimaada intaynu ka faa'iideyn karayno waynu ka faa'iideyn jirnay. Maxaa yeelay naftu waa doqonoo markay waxoogaa waddada socoto waxay odhanaysaa talow intee dhiman iyo sidee wax yihiin. Marka waxaad u baahanaysaa wax dib u jadiidiyo cusboonaysiin iyo tajdiid himadii ku sameeya ayaad u baahanaysaa. Taasina waxa weeye waa kelimaadka ahlulcilmiga iyo culammada ayaa shidaal u ah daalibulcilmigu jidkan uu marayo, hage iyo shidaal iyo tamarba waxa u ah bacda towfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala tawjiihaadka iyo kelmadaha ahlulcilmiga. Maanta waxaa inoo jooga laba sheekh oo culammada Soomaaliyeed ee waaweyn ah, aad garanaysaan. Sheekhan dhinaca bidixiga fadhiya, Sheekh Maxamed Iimaan, oo kolley dalabatulcilmiga iyo ahlulcilmigu ay ku yaqaanaan magac laqab sheekha u ah oo kolley fiqigu u bixiyey oo Ibnu Labuun ayaa sheekha naanaystiisu ay tahay. Waa sheekha caanka ah ee aad garanaysaan ee cilmiga fiqhiga si qoto dheer uga dhiga dhul badan oo ummadda Soomaalidu ay degan tahay, gaar ahaan Jabuuti iyo kililka shanaadba. Sheekhu duruus la yaqaano oo lala socdo oo lagu xidhan yahay ayuu ku leeyahay. Ummad fara badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku anfacayo, way ka aflaxday. Innagana dowladeennani fiqi bay ahaydoo markaa Sheekh Maxamed si gaara dee waxa weeyaan wuu usii taabanaya insha Allahu tacaala. Markaa sheekhaas waa sheekha koowaad. Sheekha labaadna waa Sheekh Axmed Nuur, oo dee anigu aan maqal iyo una igu ahayd, laakiin reer Hargeysaad ay show igaba aqoon badnaayeen oo sheekhu dee in badan uu halkan joogay jaamacaddan markaska, uu sheekhu culammadii waaweyneyd ee in badan wax ka dhigaysay uu ahaa. Waa caalimka isaguna funuun fara badan oo luqa carabiya funuunteedii kala duwanayd iyo usuululfiqhigii iyo wax badan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga anfacay. Labada sheekhba aad iyo aad baynu usoo dhoweyneynaa. Waxaan ku horreysiin doonaa Sheekh Maxamed Iimaan Falyatafadal shaykhu mashkuuran wama'juuran biidn illahi tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إله baa mahadle inagu kulmiyey majliskan barakaysan. Sheekhan hadda inoo furfuray isagaa dee dhammaanteenba sheekhu ahoo intiinana waxba u aqriya, annagana waa noo aqriyay, jazaahu llaahu khayran. Kutubtiisan uu isagu inoo ururiyey baa dee na soo gaadhay oo annagana halkaasaan kala xidhiidhnay. Kitaabkan yaree qawaacidka ah ee Ilaahay isaga inoo soo mariyey yaa markii u horreysayba na soo gaadhay oo haddana waan sii carab marinay. Dee kan weyna ee kitaabkan culayskiisa aada aragteene Bidaayatulmujtahid wa Nihaayatulmuqtasid, isagoo markii horeba nasrigiisuba uu iska adkaa, ninka Ilaahay inuu nadmiyeeyo u furay ninkaasi dee derajo soka ma aha. Ibnulwardi ayaa kolkuu xaawiga nadminayay, Xaawi Sagiir waa kitaab culus, kolkuu ka hadlayay Ibnu Muqrigu matnigiisa Irshaadka uu kaga hadlayay, ikhtasartu fiihi alxaawiya aladii fataxa fi likhtisaari baaban muqlaqan buu yidhi, wartaqaa fiihi rutbata alatii laa turtaqaa. Xaawigii noocaas ahaa buu Ibnulwardiguna nadmiyeeyey. Kolkaasuu kolkuu cudur daaranayabaa wuxuu yidhi: wakullu man jaraba nadma nasri laa siyama alxaawi aqaama cudri. Ninkii kitaab nasri ahaa oo markiisii hore nasri ahaa waa nadmiyen yidhaahda ee arrintaa tajribeeya, aniga cudurdaar wuu isiinayaa buu yidhi. Marka ninka Ibnu Rushdi kitaabkiisii Bidaayatulmujtahid wa Nihaayatulmuqtasid ahaa nadmiyeeye ee Ilaahay uu u furay ka ah, dee waad garanaysaan. Waxaase laga yaabaa inaan Soomaalidu iyo waa shay iska caadi ahe, shayga qiimada lehee qaaliga ah cidda markaa haysaa inayna aadba u aqoonsanin baa laga yaaba. Allahayna fahansiiyo. Sheekha dhinaca kale iga fadhiyo, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Maxamuud, waa sheekhaygii mashaayiikhdayda, wuxuu ka mid yahay culammada aniga duruusta ii aqriday yuu ka mid yahay. Weliba waa kolkii mashaayiikhdayda mid mid loo kala qaado, duruusta ugu fara badan isagaa ii aqriyey, oo inta kitaabuhu isagu ii aqriyey hal sheekhahoo intaa in la eg ii aqriyey kuma jira mashaayiikhdayda. Isaguna dhinacaanuu iga fadhiyaa. Marka dee labadaa haddaan u dhaxeeyo anigii marka waxaan ku hadlayo muxuu noqon? Dee maca thnayni min asxaabihi mutamathilan un ha iska noqoto oo labada. Ilaahay hayna fahamsiiyo nicamta aan haysanno. Sheekha wakhtigu inkastoo uu cidhiidhi ahaa, kulan gaaban baan ku kulannay, deedna isagaa inagu kallifay inaynu bal la hadallo dalabada dowradan ku jirta dadka oo guud, isagoo hadalku u dhacaya haddana si gaar ah wixii nasaa'ixahee loo gudbin karo inaan kula hadallo isagaa inaga codsaday, inana waan ajiibnay. Ilaah baa subxaanahu wa tacaalaa aayaadkiisa Qur'aankaa ku caddeeyey cilmigu fadliga uu leeyahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidtiisii buu inoogu caddeeyey cilmigu fadliga uu leeyahay.
Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka uu cilmiga fadligiisa kaga hadlay way fara badan yihiine, waxaa inagaga filan Ilaah aayaddii uu inoogu caddeeyey cilmiga qiimadiisa iyo qaalinimadkiisa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam oo khalqiga kii uu ka doortay ah oo waxyigu kii uu ku soo degayey ah ayuu amar ku siiyey inuu Ilaahay ka codsado cilmiga inuu u siyaadiyo. Wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuh waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa nabi allow, Rabbiyow cilmi ii siyaadi. Shayga amarka lagu siiyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka codsaday inuu u siyaadiyo, dee shayga qaalinimadiisa halkaasaad ka garanaysaa. Innagana Ilaahay cilmiga haynoo siyaadiyo. Waxaa kaluu inoo caddeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmiga cidda Ilaahay siiyey iyo cidda uuna Ilaahay cilmi siinin inayna sinaanaynin oo sinaba. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn miyay sinaanayaan? Maya, ma sinaanayaan, sinaba uma sinaanayaan. Iyadoon dadba ahayn, aqoonta qiimadeeda iyo cilmigu fadliga uu leeyahay wuxuu kala sarraysiinayaa xayawaanaadkiibuu cilmigu kala sarraysiinayaa, oo fadliga cilmiga waxaa lagu garanayaa xayawaanaadkiibaa kii cilmiga yeeshay iyo kii aan cilmiga lahayn yaan sinaanayn. Oo xayawaanaadka weliba kan liite ee ayga ah waa xayawaanka tacliinta aqbalaya. Kolkii laynoo sheegayay ayga mucallamka ah iyo ayga aan mucallamka ahayn waxa ay qabtaan, kii mucallamka ahaa wixii uu qabtayna xalaal buu noqdee ugaadha ahaa, kii aan mucallamka ahaynna ugaadhii uu qabtay waxay noqotay midaan xalaal ahayn. Maxay ku kala sarreeyaan labadaa ay? Waa laba ayo, waa xayawaanaadkii liidliitay weeye. Waxay ku kala sarreeyaani kani aqoon buu yeeshay, tababar buu qaatay, kanina tababar ma qaadanin. Cilmiga qiimadiisa waxyaalaha caddaynayay ka mid tahay. Cilmigu xataa hadduu culuumta kuwa ugu liita yahay, jahliga wuu ka sarreeyaa. Kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynaya Nebiyullaahi Muusa qisadiisii maca Fircawn, kolkuu soo ururiyey nimankii saaxiriinta ahaa ee taxadigii inay ka hortagaan mucjisadii Ilaahay Nebiyullaahi Muusa siiyey, inay ka hortagaan iyo mucaaradada loo soo uruursaday, kolkay daadiyeen iyagu wixii sixir ahaa ee Nebiyullaahi Muusana mucjisadii Ilaahay siiyey uu tuuray ay xabad xabad u qaadatay, maxay sameeyeen saaxiriintii? Sujuud bay la wada daateen, soo ma ah? Markaasay maxay yidhahaan? Amana birabbi Haaruuna wa Muusaa bay yidhaah. Dadka intii kale ee meesha taagnayd iyagiibaa laynooga soo warramay. Kaanuu fii awali nahaari saxara wa fii aakhirihaa shuhadaa'a barara, sidaasay noqdeen. Derajadaa waxay ku gaadheeni waxaa weeye cilmigii.
Waa cilmi la barta ka ugu liita waa cilmu sixirka, barashadiisuuna xaraam weeyaan. Kiibaa haddana laga faa'iidaystay. Maxay ku faa'iidaysteen? Waxaan inuuna sixir ahayn bay garteen. Cilmiga fadligiisa adilada ina tusinaysa dee ma soo koobi karo. Ruuxa caalimkaa fadligiisu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Ruuxa caalimkiihi ruuxa caabidka ah wuxuu uga sarreeyaa sidaan anigu ka idinka hooseeya uga sarreeyo. Sayidina Cali radia allaahu canhu muxuu yidhi? Kafaa bilcilmi sharafan. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan cid aan cilmigiiba ku sifaysnayn yaa sheeganaysa, kolkii loo nisbeeyana weliba ku farxaysaa. Hadda waa kan dee wada koofiyadii iyo qamiis baynu wada qaadannay, soo ma ah? Cimaamadna waa lagu wada darayba. Deedna berigii hore waxay ahaan jirta astaan culammada loo yaqaana, hadda labis caadi ah bay kusii dhadhow yihiine. Oo dee waxaabaad arkaysaa dhallinyartii oo qadaadka xiiran oo haddana qamiiskii iyo koofiyaddii xidhan, markaa xaddii bayba ka sii baxayaane. Laakiin dadkaa ruuxii intuu labisto isagoon hadda waxbaba hoosta uga hoosaynin, haddii la salaamo oo ahlan wasahlan Sheekh hebel iska warran haddii la yidhaahdo, waabuu farxayaa, kumaba sifaysna hadda. Jahlina waxaa cay ugu filan buu yidhi Sayidina Cali radia allaahu canhu, ruuxii jahliga ku sifaysnaa ayaa iska beri yeelayaba. Jaahilnimo nin odhanaya anigu jaahil baanahay, nin oggolaan karaay maba hadda wuuba yahayba, wuxuu yahay buu diidayaa ayuu dafirayaa. Jahliga taasaa cay ugu filan buu yidhi, cilmigana sharaf taasaa ugu filan. Aayaadka iyo axaadiidta iyo aahaarta ku soo aroortay way fara badan yihiin. Cilmiga iyo aqwaasha culammadu ay ka yidhaahdeen dee waxaynu majliskan ku soo koobi karra ma ah. Gaar ahaan sheekhu wuxuu taabtay dowladeennani waa dowra fiqhiya ayuu yidhi. Fiqhi waxaa jirtay baryo dhexdeer ahayd inaa fiqiga si kaleba loo aaminay oo dadku ay u qaateenba inuuna fiqigani wax diinta ku salaysanba ahayn. Laakiin alxamdu lilaahi hadda nooc isbeddelaa jiro oo fiqhigu wixii uu ahaa ayay dadku fahmeen. Fiqhi kolkii la taabto tacriifkiisa dee waxa weeye alfahmu ama alfahmu daqiiq ha la yidhaah. Tacriifka sharciga alcilmu bilaxkaami asharciyati alcamaliyati almuktasabu min adilatiha altafsiiliya. Cilmiga fiqila alcilmu bilaxkaam, xukumyaa la baranaya, xukun baa la baranaya, xukun asharciya. Weliba axkaamtaasi waa axkaamtii shareecada ku salaysnayda, axkaamtii kale ma ah. Alcamaliya waa axkaamtii camalka lagu samaynaya. Almuktasabu waa cilmiga laga soo dheegtay weeye ee laga soo gurtay min adilatiha tafsiiliya, axkaamta adiladeedii tafsiiliga ahayd baa laga soo qaatay. Axkaam sharciye ah maxaa la yidhaahdaa? Xukmi waa khitaabullaahi almutacalliqu bificli lmukalafi min xaysu inahu mukalafun, soo maa? Xukmigu waa khitaabka Ilaah, waa hadal Ilaahay oo ku saabsan ruuxa mukalafka ah ficligiisa, Oo weliba ugu saabsan dhinaca uu ruuxu mukallaf yahay kolkii xaggaa laga eego yaa la yidhaahdaa xukun. Kaasi marka miyuu noqon karaa wax bilaasha? Ma noqon karo. Laakiin malaha qofkii aan fahmin ayaa moodaya. Haddii tacriifkiisa laga gudbo oo mowduuciisa la taabto, mowduucu cilmi alfiqhi afcaalu lmukalafiin, soo maa? Dadka mukalafka ah ee Ilaahay mukalafiinta ka dhigay ficiladooda, ficligaasina afcaashaasi qalbiyi iyo qowliyi iyo ficiliyaba intaba way shamlinaysaa. Deed waxaa weeye shakhsigan mukalafka ah waxa ficli ahe ka soo fulayaay suu u dhan yahay, hadduu qalbigiisa ka soo fulayo iyo hadduu carabkiisa ka soo fulayo iyo hadduu xubnihiisa ka soo fulayo, waxaan afcaalahee shakhsiga mukalafkaa ka soo baxaysaay say u dhan tahay axkaam la saarsaaraya wey. Erey baad ku hadlaysaa, ereygaasi ma erey waajib kugu abaa inaad ku hadashaay? Ma erey inaad ku hadashaay ay xaraam kaa tahayba? Ma erey inaad ku hadashaay ay sunno tahayba? Ma erey inaad ku hadashaay ay karaaho tahayba? Ma erey inaad ku hadashaay ay mubaax tahayba? Intaa waxaan ahayni maba jiro. Ereygii aad ku hadashay shantaa xeruu ku kala jiraa, xera lixaaduu gelayaay ma jira, khilaaf lowlaha iska raaci xaggan. Haddii dhaqaaq aad samaysana, dhaqaaqa aad samaynaysaay waa inuu shantaa shanteedii mid noqdo. Kitaabkeennan baad ugu tegi doontaan aakhirkiisa hadda hadduuna dhammaanin ah. Wax alla wixii khaadirkaaga ku soo dhaca, qalbigaaga ku soo dhaca, miisaanka shareecada u bandhig. Dee haddii miisaankaas kolkaad u bandhigto ma'muur uu yahay wixii ku dhaqaaji deg deg, haddii uu manhi yahayna ka joogso. Markaa kol haddii afcaashaadii ruuxa muslimkiihi ma aha ruux ficilkiisu uu firii yahay oo qowlkiisu uu firii yahay oo qalbigiisuu firii yahay, ma aha. Xorriyatulqowl wax la yidhaha ma jirto. Xorriyatulqowl baan haysannaa wax la yidhaahdaay ma jirto. Ma haysanno xorriyatulqowl. Miyaynu haysannaa haddaynu muslimiin nahay? Ma jirto. Qowlkeennuu xuduud buu leeyahay. Waa qowlkaynu ku hadlaynaay waa qowl waajiba, waa qowl sunno ah, waa qowl mubaaxa, intaasi way inoo furan tahay. Qowlka karaahadiihina dee culays kaagaga iman maayo, laakiin waa lagaaga wanaagsan yahay. Qowlkii muxaramka ahaana kumaba hadli kartid oo xaaraan buu kaa yahay, kuma bannaana. Ficilkiina waa sidaas oo kale. Deed kolkuu sidaa yahay ee uu tacriifkiisuuna sidaa yahay, mowduuciisuuna sidaa yahay, cilmulfiqhi cid ka maarmi kartaa may jirtaa? Ma jirto cid ka maarmi karta. Ibnu Wardi baa laamiyadiisa: waalcumru can taxsiili kulli cilmin yaqsuru fabda' minhu bilahami wadalika alfiqhu faina minhu maa laa ghinan fii kulli waqtin canhu buu yidhi. Cumrigu cilmi oo dhan inuu xasiliyo wuu ka gaaban yahay. Cilmi oo dhan inaad xasiliso cimrigaaguba ma dhanna dee. Ma xawa alcilma jamiican axadun laa walow maarasahu alfa sana, inama alcilmu baxrun zaakhirun fakhuduuhu min kulli shayin axsana. Cilmigu waa badda ballaadhan ee aan cid koobi karta ayna jirin. 1000 sano haddaad ku sii jeedo Inaad tidhaahdo waan dhammeeyey ma dhacayso. Kol haddii ayna dhacaynin cumrigaagii inuu cilmi oo dhanaad koobto, dee midba midkuu ka sii ahamsan yahay uun qaado. Oo waa kee buu yidhi? Wadalika alfiqhu fa ina minhu maa laa ghinan fii kulli waqtin canh. Fiqhigu waxaa weeye wax aan daqiiqadna laga maarmaynin. Daqiiqad kasta xukun fiqhi ah baa ku dul saaran. Daqiiqad kasta oo cumrigaaga ka mid a xukun fiqhi ah baa ku dul saaran. Deedna sidaa darteed waa kan dee Ilaah aayaadkiisana ku caddeeyey: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Oo waxa weeye ilan rasuulka sala allahu calayhi wasalam ghasawaadkiisii iyo jihaadkii uu baxayay laba qaybood bay ahaayeen. Qaybi waa ghaswo oo waxa weeye kolkuu rasuulku baxo oo ciidanka muslimiinta oo dhani way wada baxayaan. Qaybina waa saraaya oo la dirayo, oo isagoo rasuulkii jooga ayaa ciidan la dirayaayoo meel baa loo diraya. Ghaswada iyo sariyadu kolkay ghaswa noqoto ee rasuulkii baxo, laba shay baa meeshaa ku kulmayo oo camalkii jihaadka ahaa iyo cilmiga faa'iidaysashadiisii labadiibaa kulansan. Markaa cidiba ma hadhayso. Kolkaasaa weliba la isdhiiri geliyey, infiruu khifaafan wa hiqaalan. Aayaadkii dhiirigelinta ahaabaa aada loo badiyey. Maalinkii dambey deedna noqotay khaswo iyadoon ahayn sariyaha loo baxo. Markaasay saxaabadii len waxaa ku badatay tirtirsihii iyo dhiirigelintii iyo gunta laga ruqayoo ay arrintii noqotay inaan rasuulkiiba cidlo looga dhaqaaqo. Kolkaasaa la leeyahay ilan markuu rasuulku dariiqa maray cilmigii iyo jihaadkiibaa wada socde ah, laakiin mar hadduu rasuulkii hadhay sala allahu calayhi wasalam, cilmigiibaa hadhay, jihaadkiina waa loo baxay. Dee ha la isqaybiyo oo labadan muhiimadood qoloba qayb ha soo qabato. Dee falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifa, ma see laysu wada raacaya? Rasuulkii baaba joogoo cilmigii rag sii qaadaa la doonayaa. Qaybina jihaadkii ha u baxdo, kooxi dadka ha ka baxdo, kooxina ha sii hadhoo cilmiga ha sii faa'iidaysato. Liyatafaqahuu fi ddiin, kuwan hadhaya weeye. Kuwa diinta sii fahmayaay rasuulkiibay la sii joogayaanoo diintiibay sii baranayaan. Waliyundiruu qowmahum, kolkay diintii sii fahmaan, ujeeddada cilmiga loo baranayaay waa indaarkaase inay dadka u digaan idaa rajacuu ilayhim, kolkay soo noqdaan kuwii jihaadka u baxayba aqoontii oo loo sii xambaaray ayaa iyagii loo gudbinayaa, lacallahum yaxdaruun, iyaguna kolkaa inay deedna arrintaa dignin ku qaataan. Dee qiimadda uu leeyahay ayay tusinaysaa fiqigu. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Waa xadiidkan dee kutubta oo dhanba awalka inoogaga yaalla ee saxiixeynka ku sugan, Mucaawiya radia allaahu canhu laga warinaya. Ruuxii Ilaah khayr la doono, khayran tankiirku tacmiim buu keenayaa, khayr oo dhan, alla wixii khayr ahoo dhan ruuxuu Ilaahay la doono diinta unbuu fahamsiinaya. Fahmiga diinta kolkuu Ilaahay kuu furo, khayr oo dhan buu Ilaahay kula doono. Fiqhi waa fahmiga diinta, hadduu Alla kuu furo khayr oo dhan inuu kula doonay bay tusinaysaa. Fiqhiga dee hadalka ku sugan ee culammadu ay ka yidhaahdeenna isaguna waa sidaasoo kale oo Wax aynu soo koobi karna ma ah, aad buu u fara badan yahay fiqigu fadliga uu leeyahay. Alfiqhu anfasu shayin anta daakhiruhu, man yadrus alfiqha lam tadrus mafaakhiruhu. Fiqigu kayd aada dhigata ka ugu qaalisan weeye. Ruuxii fiqiga daraaseeyena dee mafaakhirtiisuu dhammaan mayso oo ma indiraas ku dhici maayo. Weligii fuqahadii imaamuna Shaafici dee waa hadda wakaa aynu imaamuna Shaaficida uun hayno iyo raggii isaga ka dambeeyey, dee dadkii aan Fiqi lahayn iyo dadkii aan aqoon lahayni siday iyagu u sheegan yihiin miyay u sheegan yihiin? Dadunbaa la qarni ahaaye, uma sheegana. Akhulcilmi xayun khaalidun bacda mowtihi wa awsaaluhu taxta turaabi ramiimun samuunon waduljahli meytun wahuwa yamshi cala tharaa yudanu min alaxyaa, yudanu min alaxyaa wahuwa cadiimun weeye. Kolka waxa weeye cilmigan fiqhiga la yidhaahdaay qaalisanidiisuu wataa. Dad baa fiqiga wax ka sheegay, wax ka sheegay, maxay yeeli de haddii wax laga sheego? Qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramadin buu yidhi, wayunkiru lfahmu wayunkiru lfamu dheh dacma almaa'i min saqam. Qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramad buu yidhi. Waxaa laga yaabaa ishu xanuun iyada ku jira darteed inay cadceedda iftiinkeeda la dafirto. Adoo weli indha xanuun ku hayo cadceedda ma u soo baxda, iftiinkaa kuugu dara. Qad tunkiru alcaynu dawa shamsi min ramad wa yunkiru lfamu dacma almaa'i min saqam. Afkiina xanuun ku jira darteed buu biyaha dhadhankoodii isaguna la dafiray. Akh akh buu ku leeyahay, waa wixii macaanaa oo dhan baa u khadhaadhaanaya. Dee hadday rag ku yar khadhaadheeyaan weli baadan dhadhamininuun aduna kuu dhadha. Marka waxaa weeye wax aan laga maarmaynin oo cid ka maarmi kartaaye ayna jirin oo qiimadaas iyo qaalinimadaas la weeye fiqigu, oo dhaqdhaqaaqaagii oo cibaadaadkaagii oo mucaamalaadkaagii oo mucaasharaadkaagii oo wixii kaa imanaya ee waxyeello ah wax walba wax kuu kala dhigdhigaya oo shaygii aad u baahataba aada isaga ka soo dhex helaysa. Jazaahum allaahu canaa khayran. Culamaa inoo soo khulaasaysay oo ee mayna cidlo ka keeninay, intay adiladii iyo istimbaadaadkii saa u dhex mukhuurteen ayay inooga soo dhex saareen. Dhuuxaa aynu aayar inagu iska guranayno. Haddii adiga lagugu sii dayn lahaa maxaad soo saari lahayd? Bal waa yahay qur-aankii iyo xadiidkii haddii lagugu fasaxo oo lagu yidhaha istimbaadka adigu ka soo saar, bal maxaad ka soo saari lahayd? Rag baa Ilaahay inoo diraye inaynu Ilaahay ugu mahadinno, iyagiina aynu ugu shukrino ayay mudan yihiin. Jaza allaahu bilkhayraati canaa a'immatan lanaa naqalu lqur'aana cadban musalsalan soomuna odhan. Marka waxa weeye dadkii diinta inoo soo naqliyey ee ina soo gaadhsiiyey inaynu jazaahum ullaahu canaa khayran nidhaahno, sidaasay inaga muteen. Ee laakiin inaynu yar xagxaganno mayna mudan, inaynu yar xagxaganno miyay inaga muteen? Haddaynu se xagxaganno maxaynu kaga qaadi? Alla waxaynu kaga qaadaynaa ma jirte. Iyagu yaa naadixa aljabali alcaali liyaklimahu buu yidhi, ashfiq cala alra'si laa tushfiq cala aljabal.
Haddaad buur weyn baan madaxa la dhici tidhaahdo, war madaxaaga uun u turoo buurtaa waxba ha u turin buu yidhi. Dee buur haddaad madaxa la dhacda maxaad kaga qaaday? Adunbu madaxu ku xanuunaya. Wax alla waxaad kaga qaaday adunbaa madax xanuun ka qaadaya. Buurtii waa buurteedii un. Haddaynu xagxaganna innaga unbaa xagxagashada ciddiihu ina xanuunaya, laakiin iyaga waxaynu kaga qaadaynaaye ma jirto. Ee Ilaahay hayna waafajiya tasan. Silsiladda diintu ay inagu soo gaadhay ee noocyaheeda faraha badan ay inagu soo gaadhay dhammaanteed inaynu wada ilaashanaa la dooni. Kan kuu aqriyay adiga ka bilow, intii ka horreysay oo dhan silsiladaasoo dhan inaad ilaashataan la doonayo. Oo Ilaahay khayr ku jazee aad tidhaahdo cid kasta ood wax ka faa'iidaysatay iyo kaa kii wax u sii faa'iideey kii alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Silsiladaasi haddayna jirin dee waxa wax lagu kala soocayaa waa silsiladaasi, cid waliba waa iska hadli lahayd. Inaynu silsiladaa ilaashanno waa shay qaali ah. Weliba Ilaahay innaga fiqigeenna wuxuu ka dhigay Imaamuna Shaafici fiqigiisii oo iyadoo a'immadu ay wada sharaf leeyihiin, laakiin haddana dee qiimad qaali ah baa loo sii qiray isaga. Imaamu Axmed ibni Xambal shakhsi qalin kor u qaada ama tawaad kor u qaada Imaamu Shaafici qoortiisa minuu ku leeyahay buu yidhi. Waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Weligii Imaamu Shaafici sheekhiisii buu ahaa Imaamu Axmed. Mar walba wuu u ducayn jiray, aad buu u hadalhayn jiray. Gabadhuu dhalay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa waxay maqli jirtay uun aabbaheedoo hadal haya uun Shaafici. Shaafici baa maalinkii dambe u soo hoyday isagoo marti ah. Markaasay tidhi balaanu dhabba galo Shaaficigii la sheegaya waa kana, iyaduba gabadh cajiibay ahayd. Shaaficigii aan maqli jiray uuni waa kana, bal hadda ninkani wuxuu sharafta ku gaadhay aanu dhabba galo. Aroortii kolkuu waagii barye ee caawoo dhan bay ilaanintaa ugu jirtay dhufayska oo Shaafici dhaqdhaqaaqiisa oo dhan bay la socotay. Aroortii kolkuu waagu barye bay tidhi, aabbo, ninkii aad sheegaysay aniga nin sidaa ilama ahee, waanu fiirsaday oo caawo dhan baan eegayo waxyaalo aan ku inkiraan arkay bay tiri. Maxaad aragtay buu yidhi. Saddex xaalo oon ku inkiraan arkay bay tiri. Waa maxay? Lambar kow, kolkii cashadii loo keenay cunto badan buu cunay bay tiri. Halkaasaa lagaa sahmin miyaad is leedahay? Waa lagugu maqan yahay. Taa marka uma bogin bay tidhi. Lambar laba, caawa oo dhan wax salaad ahoo qiyaamuleyluhu u kacay maba ayna jirina wuu jiifay unbay tidhi. Taasina waa laba. Iyadoo caawa oo dhan sheekhan ay u soo jeeday oo ilaalinaysa dhaqdhaqaaqiisa la socotay. Saddex, siduu u jiifay unba salaadii subax kolkii la aqimay iska galay bay tidhi isagoo weysaysaninba. Imaamu Axmed muxuu yidhi? Bal isaga aan weydiina aabbo, haddaad adigu intaasoo ictiraada la timid waa kan isagiie aynu arrintaa weydiino. Waa Imaamu Axmed iyo gabadhiisii yaa Imaamu Shaafici loo yimid oo bal hadda sheekhow waa lagu haystaaye, gabadhana warkan keentaye ka lagubax bay noqotay. Saddexdii masale loo soo dhigay wuxuu yidhi lambar kow, masalada koobaad cuntadii baad badsatay oo gabadhu ay tidhi waa shakhsi wanaagsan cuntadii oo Tabarug baanu badsanayay buu yidhi. Dadka wan wanaagsan cuntadoodu way ka qaalisan tahay cuntooyinka kale ee cunto loo cunayay dheraguun ma aha. Taas sidaasuu kaga jawaabay. Tan xalay oo dhanba muuna kicinoo salaatuleyl muuna u kicinna. Wuxuu yidhi markaan sidaa u jiibsaday gogoshii ayay nusuustii shareecada oo dhani igu soo xaadirtayoo sidaan nusuusta u kala rogayay oo istimbaadkii aan ugu jeeday ayuunbay salaadu iigu dilaacdayoo sunnaba uma kanshe helin buu yidhi. Dee salaadda naafiladii iyo cilmiga waad aragteen midkooda fadliga badan soo maydaan arag yaa wa tacalumun lilbaabi waa idinkii arkay. Taasna sidaasuu kaga jawaabay. Tan salaadiiba muna weysaysanina, maxaa weysaysan buu yidhi, salaaddii cishe weysadiisii baan ku weyse qabayba, maba gaminba. Kolkuu ruuxu dhadhanka cilmiga dhadhamiyo, ayna abnaa'u lmuluuki min hadihi ladaat, macaanka kale oo dhan maa hiya ladda, waaba la isweydiiyey. Maxaa la yidhaahdaa? Cunto la cunayo iyo wax la cabaye iyo waxaasi waa dafcu darar bay yidhaahdeen. Lada waa macrifada hal mas'alo ahood garataa lada ah. Waxaan kale oo dhani waa gaajo iskaga bi'in iyo haraad iskaga reeb iyo dharkan aynu xidhanaynaay waa difaaca aynu dhaxantiiyo iskaga difaacaynee. Ladadu maxay noqotay? Macrifada. Kuwaasi waa rag hore. Ani waxaan arkay nin culamadeennan hadda nool nool ka mid a baa maalin ii sheekeeye. Wuxuu yidhi kitaabkan Anwaarka la yidhaahdo fiqiga kamaa fil Anwaar, waa laga yaabaa inaad Ibnu Qaasimka iyo ku aragteen. Anwaarkaasumaa sidaan u maqli jiray umbaan maalin arkay buu yidhi nin wata. Anwaarkii waan ka qaaday, maqrib hortii yar yaan aqal yar la fadhiistay, faynuus baan shitay oo madow. Inta maqribka ka horeysa kitaabka balaad yar eegtid baan lahaa buu. Wuu nool yahay ninkii ah, maaha mubaasharatan buu iigu sheekaynayaa, maaha wax biwaasidatin aan kusoo naqlinay. Waa kitaab uu aada u jecel yahay oo dee uu shooq baa haya. Maqribka hortii faynuus yar baan shitay, aqal madow baan galay, maqribka in yar ka sii yar eeg baan islahaa buu yidhi. Maqribkii iyo cishaa'igii iyo salaadii subax cadceeddii barqinkii aqalka daaqadda ka soo gashay unbaan ku baraarugay buu yidhi. Maqrib salaaddii ma tukanin hadda, salaadihii maqribkii iyo cishaa'igii iyo salaaddii subax iyo haybuubuu ku jiraaba, uu maqanya kitaabkan unbuu isagu ku marqaansan yahay, ismaba baraaruginba. Marka kolkii ruuxa ladada cilmigu ay u dhadhanto, hurdadani u dhadhami mayso. Cibaadadu hadday kuu dhadhanto, hurda kuu dhadhami mayso. A'imadii waaweynaa ka mid ee raggii muluugta ahaa ee yaa ninkii uu adeegihiisa addoonkiisa ahaa buu la yaabay siduu u cibaadaysanayay. Ilaan waagii hore waxbaa la qabsan jiray, maalinkiina wuu shaqaynaya, habeenkiina cibaadu ku jira. War hebelow, warniyo maad iska nasatid buu yidhi, waad rafaaday. Wuxuu yidhi ina fulaanan waa isagii idaa dakara annaar daara nawmuh wa idaa dakara aljanna daala shawquhu buu yidhi. Ninkan anigii haddana kolkaan naar xusuustana hurdadu wayba duulaysa. Ma nin cabsanayaa seexanaya? Adig meelaad ka cabsana haddii iminka aqalka maskuugu soo galo miyaad gami? Ilaa aada bahalka meelun ku hubsato inaad iska seexato uuni miyay dhacaysaa? Yaa tatajafaa junuubuhum kolkuu Ilaahay leeyahay can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan, waa sidaa dee. Khawfku kolkuu ruuxa ku dhaco hurda ku soo dhici mayso, damacu kolkuu ku dhacana hurda ku soo dhici mayso. Idaa dakara naara daara nawmuhu buu yidhi, waidaa dakara aljannata daala shawquhu buu yidhi. Marka ruuxan waxan dhadhankani kolkuu u dhadhamo Cibaadada iyo cilmigu kolkay ruuxa u dhadhamaan, waxan kaloo dhani u dhadhami maayo, hurdana u dhadhami mayso. A'immadan aynu la yaabanahay oo taraajumkooda kolka laga warramayo lagu leeyahay dhinaca dhulka ma dhigin intaasoo muddo ah, intaasoo waxbuu wax ma cuni jirin. Dee waxa weeye wax ka macaan baa u dhadhamay oy waxanba ku iloobeen. Waxa weeye cilmiga fiqhiga ah ayaynu ku guda jiraa. Allahaynoo dhammaystiro oo Allahayna fahamsiiye. Raggan siduu sheekhu sheegay, hadda silsiladda kitaabkii shanaad baa lagu jiraa buu yidhi. Waa kitaabka zubadka ahee dee qiimadiisa aada aragteen. Weliba ma aha dee fiqhi keliyeeta ma ah zubadku. Qaybta horena wuxuu ku soo ururiyey usuulkii fiqhiga wax ka mid ahoo uu taabtay iyo caqaa'idkii wax ka mid ahoo uu taabtay. Qaybta dambena fiqiga kolkuu dhammeeyo tasawufkiibuu ku taabanayaa. Marka waa kitaab isagu ka ballaadhan kuwii hore, aadna u qiimo badan. Laba alfiya fiqiyo naxwo nagaga filaatay buu yidhi bay yidhaahdeen nin sheekhaho weyne. Alfiyadan zubadka iyo Alfiyatu Bnu Maalik, naxwiya fiqi, labadaasaa nagaga fila. Haddaad labadan, haddaad zubadka xifdido, nina wuxuu yidhi ninkii zubadka xifdiyaay waa nin faraqa dhagax ku gurtay oo adhi la joogo, oo hadduu dhurwaa ku soo baxo, dhurwaaga waraabaa tidhaahan soo maa, hadduu ku soo baxo dhagax buu faraqa ku haystaa, dee wuu ku tuuri un. Masaladii kugu soo baxdaba kolkaad zubadka xafidsan tahay, dee waad la soo bixi uunoo waad ku tuuri un. Dee waa kitaabkaa qaaliga ah. Waxaan soo u baahannahay haddaynu dalabatulcilmi nahay in cilmigaa qiimadaa leh kow niyo wanaagsan inaynu ku baranno. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Fasaxixi niyata qabla alcamali watibiha maqruunatan bilawali sooman oo dhan. Waxa niyada u baahan kitaabka la aqrisan baa ka mida. Imaamu Nawawi waa idinka arkay kutubtiisa, inama alacmaalu binniyaati unbuu kaga bilaaba. Waa baraarujin weeye, culammaduna way kaga bilaabi jireen xadiidkaa. Wax la hagaajiyo waxa u horeeyaay waa niyada. Hadday niyadu kaa xumaato, camalkiina qiimo yeelan maayo. Marka niyada waa inaynu hagaajisanno oo maxaynu cilmiga u baranaynaa? Ilaahay daraaddii baynu u baranaynaa. Haddaynu ujeeddo kale u baranno cilmi oo kii lagu intifaacayey a ruuxii barta ee adduunyo darteed u barta, maxaa xadiidkii ku sugnayd? Lam yarix raa'ixata aljanna. Waa niyo xumida wixii qiimadaa lahaa ee qaalinimadaa lahaayoo jannadiiba kaa fogeeye, ciqaab buuba kuu keenay. Waa idinka garanaya xadiidkii kale, qiyaamada kolkii la isugu yimaado dadka la xisaabinaya ugu horeeya ruuxii waxaa ka mida dee cilmiga bartay ee qur-aanka bartay ee kolkii lasoo joojiyey, waxaasaan kuu nicmeeye, maxaad ka keentay? Aniguna dee waxaan bartay qur-aankii iyo cilmigii oo adi darta ah. Maya, waa caalim ha lagu yidhaahdo, yaad u baratay naarta gal. Cilmigiibaa naarta ku gelinaya, wuxuu kuu kordhiye daay. Hadday niyo xuma kugu dhacdo, niyada Allah inoo hagaajiyo. Tasxiixu niyahaasi waa lambarka koowaad, inaynu niyada hagaajisanno. Kolkaynu niyada hagaajisannana waa inaynu camalkan cilmigiihi waxbarashadiihi wuxuu u baahan yahay dadaal. Dadka meesha wada fadhfadhiya ninba ninkuu ka dadaal badan yahaan buu ka taxsini, bilaash laguma helayo. Laa yustadaacu alcilmu biraaxati aljismi buu jidh raaxaysanaya cilmi lagu heli maayo. Laa tarum cilman Wa tatruka tacab buu yidhi, soo maaha? Intaad cilmina waan doonayaa, haddana isma dhibayo. Raggeennan wada xaragoonaya, intay ciddiyuhu kugu baxaan waa inaad u kansha weydo gooraad ciddiyaha iska gurtaba ood isilowdo. Dee nin baa la yidhi, bay yidhaahaan, maad cadayatidoo dharaartiina waan foodhiyaa, habeenkiina waan hurdaayo, goormaan cadaydaa buu yidhi. Marka waxaa la doonayaa inaad is-ilowdo, is-ilowdo oo deedna dadaalka dartii aada isku ilowdo ayaa la doonaya. Taasina waa lambarka labaad oo cilmiga taxsiilkiisa haddii aadan awooddaada gelinin, alcilmu laa yucdiika bacdahu xataa tucdiyahu kullaka baa layidhi. Cilmigu qayb isaga ka mida ku siin ma ilaa aad kulligaa adigu isa siiso. Haddaad isqaybqaybiso, iska soco weeye. Iswada sii cilmiga, awooddaada oo dhan wada geli, kolkaasuu isaguna wax kuu soo bixinayaa. Kaasina waa qodobka labaad ee haddii naseexada dadkan dalabada ah loo naseexeeye la yidhi, juhdi baa la doonayaa, waa inuu ruuxu dadaal bixiyo. Waxaa kaloo qodobka saddexaada, cilmigu wuxuu qiimo ku yeelanayaa camal kolkii la raaciyo. Haddii cilmigii intaad barato camalkii aad raacin weydo, isaguna khasaarihiisuu keenaya, faa'iido kuu keeni maayo. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan buu yidhi. Waa kitaabkeennana ay ka mid ah. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu buu yidhi. Isu tuur weeye. Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun buu yidhi. Labadaas waa isu tuur. Humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatu liman bihimaa fii diinihi yatamasak. Ruuxu hadduu cilmi la'aan baan camal fali yidhaahdo, wixiisa waxba kama jiraan weeye. Hadduu cilmigii intuu yeesho camalkii raacin waayena, wixiisa waxba kama jiraan. Labadaasiba lugooyo weeye, waa lugooyo adduunka joogta. Nin caalimahoo cilmigiisii aan ku camalfalayni waa lugooye, soo maa? Aw hebelba waa kana unbaa la odhan. Soo dadkii muuna lugoyni? Wuu lugooye. Kanna isagoon waxba haynin baa dadkii uu wax isaga dhigaya, hadda waxba ma hayo. Deedna dad baa moodaya inuu waxhayo. Wadaadkan cimaamadda wate ee koofiyadda wate ee qamiiska xidhan een wax ka hooseeyaa jirin, laa yaguranka hiyaabu nuqiyad buu yidhi, fahiya bilmaa'i wasaabuuni nadiifa. War dhar cadcadiinkan ha ku dagmo, waa biyiya saabuunuune. Marka waxaa weeye mithlu halbaydatu lamaa fasadad buu yidhi, qishruhaa abyadu walbaadinu jiifa. Ukuntaasoo kale oo qobkuni waa cad yahay, hoostana maxay ukun kisbaayirowday oo khaayistay, hoostiina dee waa uraysaa, dushiina dee waa caddaan. Kolka waxaa weeye haddii cilmi la'aan baan camal fali la yidhaahdana, cilmi la'aantaasi camalka la falaay waxba qiimad ma yeelanayo. Haddii cilmigii inta la yeesho camalkii la raacin waayena, qiimad ma yeelanayo, waa khasaaro weeye, laba khasaaro weeye. Allah inaga badbaadiye. Camalkana waa inaynu ku dadaallo oo mas'aladii aad aragtaba. Hadda fiqigii baynu ku jiraa. Inta badan kitaabu dahaara kolkaynu soo qaadanno, dahaaradu maxay leedahay? Maqaasid iyo wasaa'il iyo wasaa'ilulwasaa'il bay leedahay. Dee wasaa'ilulwasaa'il baa u horeeya.
Waa wixii aad maqsuudkii dahaarada ahaa wasiiladaad ku gaadhi, wasiiladiisii kale wey. Wasaa'ilul wasaa'ilku waa awaanida iyo ijtihaadka, soo ma aha? Hadda iminka weysaa maqsuuda, adoo hadda masjidka fadhiya damacda inaad weyse u kacdo, maqsuudka maxaa ka horeeya? Wasaa'ilul wasaa'il baa kolka u horeysa, waa shaqada u horeysaoo qasabadda unbaa dul joogsanoo haddii caagada lagu weysaysanna kii caagadda haystay unbaad odhanaysaa anaa kaa sugaya, caagadda ii bannee. Ilaa aad caagaddii qaadato biyihii meelaad ku shubatay miyaad helaysaa? Kolkaad caagaddii soo qaadato ayaa haddana yaad gaadhaysaa wasiiladii labaad. Taasi waa wasiilatul wasiilay ahayd. Caagadii maxaad ku gaadhay? Biyihii baad ku shubatay. Waa wasaa'ilul wasaa'il iyo wasaa'ilkii labadii baad isla haysaa, maqsuudkii oo haddaad weysadii bilaabaysaa. Kolkii deedna weelka la isticmaali karo yaa laguu sheegay iyo weelkaan la isticmaali karin. Haddana biyaha lagu weysaysan kari iyo biyahan lagu weysaysan karin baa laguu sheegay. Haddana weysadu wixii ay ku asaxaysay iyo weysadu waxayna ku asaxaynin baa laguu sheegay. Haye, laakiin innagu maxaynu nahay? Oday weysaysan intaynu aragna unbaynu ka garab weysaysanay. Bawsi baa la yidhaahda ku tukanaya intaynu aragna ku garab tukannay waagaynu carruurta ahayd, sidii unbaynu isaga haysaa. Hadda iyadoo kitaabkiiba akhristay xataa odhan maysid bal kitaabkani siduu leeyahay ha loo weysaysto u weysaystay is odhan mayside, tii aad bawsiga ku baratay unbaad iskaga weysaysanaysaa ood weliga kitaabkiina hadda waynu aqriyaynaa, laakiin weysadeenni maxay ku socotaa? Bawsigii hore iskaga socotaa. Ma aha dee inaynu bawsigaa ka baxna weeye oo cashirkii maanta laynoo galay saa ha loo weysaystuu ina yidhi, sidii ha loo weysaysto de salaaddii saa ha loo tukaduu ina yidhi, sidii aanu tukanno, kolkaasuu camal noqonaya. Tadbiiq baa la doonayaa. Waxani waxba ku tari maaya alfaadda oo la sheeg sheega inaynu wixii ku shaqayno. Salaada fadhiga ku tuko waa lagu tukadaa, salaada jiifka ku tuko kolkaad sunnaha tukanayso, salaada socodka ku tuko kolkaad socodka tahay. Waxaasoo dhani camal bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo maanta oo dhan kitaabka aqriyaya salaada jiifka ku tuka haddaad tidhaa si aad ugu tukataba inaad garan. Camalkiibaa xubinta kale ah. Camalkaas ikhlaas haddii la helo ayuu isaguna qiimo yeelanaya. Innagoo cilmigii samaynay oo camalkii samaynay, hadduu haddana waxaanu ikhlaas noqon waayo oo Ilaahay dartii uu noqon waayo oo aw hebel salaad badana ha lagu yidhaahda ay arrintu noqoto, dee waxaa weeye waa khasaaro labaad. Wamaa umiruu ila liyacbudullaaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaaskaa haddii la waayo, istiwaau sariirati waalcalaaniya, sariiradii calaaniyadii isku mid noqda iyo khalqigii oo isugu kaa mid noqda. Waxaa laga yaabaa kolkay dadku kula joogaanna inaad si u tukato, kolkaad keligaa tahayna inaad si u tukato. Kolkaa ma ikhlaas may noqon? Ma noqonayso, ikhlaas ma noqonayso. Waa inuu camalku ikhlaas ku salaysnaado. Haddii ikhlaaskaa uu ku salaysmi waayena camalkeennii waa habaa'an manhuura yuu noqonaya. Wakhtigaa aynu dhallinyarta nahay, aynu juhdigaa ku jiro, intaba inaynu ku wada dadaallo weeye. Laakiin haddaynu nidhaahno xertii horaa lagu dacaadeyn jiray, waxaan u soo xeraynay kitaab baan u soo xeraynay, masalaad baan u soo xeraynay, iyagoo halkan cashirkii ku raacanba salaaddii la aqimo, kolkaas war salaaddii waa la aqimo, war kitaab baan u soo xeraynay, masalaad baan u soo xeraynay. Sidaa hadday inaga noqoto Waa mushkilad weeye. Marka inaynu camalkiina la nimaadno, camalkuna ikhlaas weliba uu yeesho. Intaa kolkaynu isku darno, waxaynu u baahannahay inaynu haddana cilmigii sii gudbinno. Tana ka sii wada adag waxaan oo dhan. Waad aragteen hadda inta wax aqrisanaysaa intay la egtaa xalqaddan soo xaadirta. Sheekhani markuu aqrisanaya intaa in ka badanunbaa la akhrisanaysa, laakiin away raggii isaga aqraantiisa ahaa ee wax aqriska aqriyi lahaaye away. Hadda kolka hore waa la wada guclaynoo waxbarashada nin waliba wax baruu isleeyahay, laakiin hadhow kolkaad wixii uruuriso inaad u adkaysato albaabo kale unbaa kugu furmi, dee albaabadaa kale unbaa kula tegi. Inaynu marka laasimno kolkii aad wax barato wixii aad baratay inaad adiguna sii gudbiso waa darajada ugu qaalisan. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lahu. Cilmun yuntafacu bihda laguu sheegay waa kan dee hadda la aqriyay. Haddaadan wax ku shubanin cidba oyna cidiba wax kaa reebin, maxaa kolkaad dhimato kadib adiga kuu soo bixi? Waa isla guri uun adigii halkaa umaad ku guri. Dee waxa weeye inaynu intaasoo marxala ah marxalad walba sideeda ugu xisaabtanno. Waa inaan niyo khaalisa cilmigii ku bilowno, waa inaan cilmiga kolkaan aqrisanayno ijtihaad iyo dadaal samayno. Yaa Yaxyaa khudilkitaaba biquwa. Waa inaynu cilmigii kolkaynu xasilino camalkiisiina ku dadaallo. Camalkiisii kolkaynu ku dadaallo, camalkaasi waa inuu ikhlaas noqdo waxaynu qabanayno oo dhani. Kolkaad intaa isla hesho, waa inaad cilmigii inaad gudbiso oodan la fadhiisanin adiguna, bal wiraaso reeb adiguna. Kolkaasuu waxaagii midho dhalaya. Laakiin haddaad dhexda la degto, haddaad buuxsato ood dhexda la fadhiisato ood halkaa ku engegto oon wax kaa farcamayba jirin, dee waa mushkilad weeye. Waa inay furuuc badani kaa baxdo. Lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumri nacam. Inaynu Ilaahay hayna waafajiye maraatibkaa ku dadaalo yaynu u baahannahay. Towfiiquna waa min Allah. Ilaahay hayna waafajiyo oo dariiqa wanaagsan Allah hayna mariyo. Waxaan u malayn waan hadalkii waan badiyey, raallina ahaada, waan kala raalli noqonno, iyadoo sheekhyihii dhinacyada iga fadhiya maan haddana hadalkii badiyey. Waxaadna moodaa wakhtigu inuu gaadhsiisan yahay, culimadii kalena way inoo harhsan yihiin. Aanu hadalkaygii intaasaan ku soo ururin lahaa. Wabilaahi towfiiq.
Jaza allahu sheikh Muxamedan khayra aljaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Maxamed abaalmarin weyn ha ka siiyo kelmadaha qaaliga ee qiimaha badan ee uu ina yidhi. Saasay weliba tayadoo sheekhiisii ag fadhiyo. Haddii maanta waxaa laga yaabi lahaa aynu keligii u yeedhanoo sheekhiisa aynu ka reebi lahay, uu sii daraari lahaa, soo ma? Laakiin hadda sheekhiisii baa ag fadhiyo saasuu dee sheekhu waxa weeyaan maxay yidhaahdeen, hal libaax arkaysaa bay odhan jireen, ma gudlato, soo maa? Waa sheekhiioo sheekhiisii ag fadhiyo ayaynu runtii waxa aad arkaysaan dee dheemantaa iyo dahabka iyo waxaa ka soo burqanayay aynu guranayna runtii. Dee saacadda markaynu eegno baynu arkaynaa inay wakti socdae, runtii lama dareemaynin sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo fatihiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Aad baynu ugu baahnayn runtii, meesheediina way dhacday. Waxaan rajaynayaa in sha Allahu tacaala in midhaheediina ay soo bixi doonaanoo camalkeenna iyo dadaalkeenna iyo juhdigana ay ka muuqan doonto. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed sheekhiisii, sheekheeni Sheekh Axmed Nuur, inuu gunaanadka iyo ducadaba isu keen raaciyo. Culammadu way daalanayeenoo hawlay ku jireen, laakiin anigaa idhi laydinka maarmi maayo. Markaa sheekha gunaanadka iyo ducada ayaynu sheekheena u dhiibaynaa. Falyatafadal Sheekh Axmed.
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Wax inoo harsan oo dee la milicsan karaaba ma jiro. Khayr Allah ku jazeeye sheekha. Hadda Sheekh Khaldir baa wuxuu ina leeyahay sheekhiisii baa ag fadhido oo dee hal libaax aragtaa ma godlanayso, isaguna nina kuwa godlanayn runtii. Waayo aan yar hor farfadhiistay oo aan wax ku hor dhidhi way jirtay, waan ku yar ag hadlay agtiisa, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa libaax nin aan aqoonin baa lax ka rida, libaax nin aan aqoonin baa lax ka rida. Anuun dee iskaba tijaabinin intuu dalabkaas uu hadda inagu amraye inagu tarkiibinayo dee ka dhab ahaa. Kitaab uu is leeyahay malaha wuu kaaga yar horreeyey, uu kaa da'roonaa oo ileen uu igaba yaqaano umintuu ii yar dhibo maan iska hadhadli jiray. Deetana libaax nin aan aqoonin baa lax ka riday Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa weeye libaaxu waa dee waa khalqiga makhluuqa cajiibka ah, lax uu kaala tegay waa wax sahlan. Haddaad tidhahda waan ka ridan dee adigii buu ku jajabsan. Qisadaasi waxay basar iigu xaqiiqooday. Waxaan tegay Muqdisho oo kolkaynu Soomaali nahay cilmiga manbiciisa dhabta ah waa xero cilmi wey. Caado waxay u leeyihiin nin culimo ah oo fanni yaqaana oo fannigaasi uuna kolkaa Muqdisho oolin, haddii uu yimaado wax alla wixii kutubaha waa la joojin. Markaasaa sheekhiibaa fannigii ula yimid laga bilaabay, fanni horle sheekhaa wataa laga bilaabay, waxoodiina waa iska wada laabanayaan, goordhow bay akhrisan doonaan. Anigoo socoto u tegay oo xaalad iskagaba jira unbay kuwa yidhaahdeen kitaabkan Jaamicul Jawaamica noo bilow. War socoto kitaab lagu akhriyo kitaabku ka culus yahay. Sheekhanagii labadanaba noo sheekha Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wuxuu yidhi waxaan u bixiyey kitaabka Haafdiid Jamculjawaamica, jamculjawaamici, jawaamicdii kutubtii wax jamcinayso dhankii ururinayay wey. Dee Haafdiid baan u bixiyey buu yidhi. Kitaabka uu Haafdiid u bixiyey iyo qabyo ma aqbali iyo yay yidhaahdeen anigoo socoto ah bal wax ka dhedhe. Kolkaasaan idhi war kitaab socoto lagu akhriyo buu ka adag yahay. Adigu way igu celceliyeenoo waan iska dhex galnay. Kolkaan iska dhex galnay iyo haddana is soo agdhigeen xilliga record baa wax lagu duubaye, record baa isoo agdhigeenoo waan duubaynaa bay yidhahdeenoo ama duuba ama daayaan idhi. Dan aad u weyn unugama lahayn oo faa'iido weyn inay duubidda ku jirtaba maana u dareensanayn. Kitaabkii baa sidii iskaga socday, ilaan caalimkii dalkoo dhan bay ii soo ururiyeen oo nagor isu hayn, mana aqaano ruuxa kama aqaano. Kolkaan kitaabkii dhammaynay un baan arkay waxoogaa baan magaaladii sii joognay raggii oo nin waliba oo dee xalqadan oo kala haysto oo wax aanan weligay maqal oo dhan uu akhriyayo wada mafaati ah. Kan waan dhowray, waan yaabay, kan waan dhowray. Kolkaasaa waxaan idhi horta faa'iida weyn baa ku jirta inaanaan aqoonin reer Muqdishoado, maana isku dayeen oo haddaan idin aqaano mahmaahdii baan ku dhaqmi lahaa, libaax inaan aqoonin baa laxkarintadii baan iyo horta waxaan ku idhi, laakiin khayr baa ku jiray baan ku waagii damban kitaabkii oo dadkuba ka faa'iidaysanayo, anigu xataa naftaydu aan ka faa'iidaystay baan dib u arkay. Kolkaasaa waxaan idhi aqoon li'ideydii faa'iido weyn baa ku jirtay. Kolkaas Sheekh Maxamed isaga haddaan wax ku hor idhi intaanan aanan sidan oo kale u baranin ba ahayde Haddaba wakaas hortiisa kuma dhiiradeen. Isaga intaa weey khayr alla hagu jazeeyo. Wax alla wixii aynu odhan lahayn iyo wuxuu ruux kale odhan lahaaba wuu inoo ururiyey. Waxaan soo xusuustay xilligii saqiifadii Abubakar radiallahu canhu ee meeshii khaliifnimadiisa in lagu doortay ay soo ka soo baxaysay. Dee waa kuwuu Sayid Abubakar hadalka qaatay. Cumar baa isagu doonay oo kolkaasuu ka qaaday oo u daayo. Kolkaa wuxuu yidhi wax alla wixii aan urursadeen dhahays lahaa oo dhan buu yidhi buuri. Wax alla wixii aan dhahays lahaa yuu yidhi. Inaanan igu soo dhicinna wuu ku daray. Haddaan wax urursan lahaa wuu wada yidhi. Waxaan idhahdaa hadda aniga muna i hambaynin ducada siduu sheekhuba sheegay unbaa iyo in yaroo kelmada. Waxaan intaa uu ku nasiixeynayo ku dari ragga dalabatulcilmiga ah inayna ku degdegin guurka. Guurka inaydaan ku degdegin oo aydaan gabadh casbaa maaragtay meeshan aan ka arkay durba iyo cashirkii aydaan isgarab eryin. Sanadkii la arkaa mid hor la cad baa dhalato qurux badan. Inaan lagu degdegin. Kolkaan sidaa leeyahay aniga tajriba xaggayga nafteeda ka qaaday. Waagaanu cilmiga baran jiray sidan oo kale horta cilmigu uma badnayn xilliga negi. Waxaa laga yaabayay intaasoo sano in hal kitaab akhrisato. Intaasoo sano in hal kitaab akhrisato. Marka xilligaa aan dalabada ahayn baa waxaan aaminsanaa wax cudurdaar ahoo cashir la akhriyayaa cudurdaar uhu inuuna jirin. Kitaabkii waa la akhriyayaa, wax kale ee cudurdaar noqon karaa muxuu yahay? Waa in la dhegeysto uun. Saasaan aaminsanaa. Kolkaasaan reer yeeshay. Kitaab aan aad u jeclaayo, kitaabkan Talkhiis Ulmiftaaxa oo la akhriya oo sheekh aad u yaqaanaa oo akhriy yaan u imid. Kolkaan dhareer dhegeysta baan dee yaan soo xusuustay xagga reerkiio waan iskaga tegey. Irshaadkana sidaasoo kale isagii oo la akhriyay intaan soo noqday baan haddana irshaadka oo sheekh aad u yaqaano oo looga soo qasday u Sheekh Maxamed sheekhu ka akhristaya iyo aniga oo reer yeeshay baan haddana u imidoo jiraax kolkaa waxaga yara dhegeysta baan qajeelaan rafaaday hore intii hore waa iskaga tegey. Labadii kitaabba wax kale oon uga tegey ma jiro ilaa xagga milicsiga xagga dambe aan wax ka milicsanayo ee dee goordhow baa lagula xisaabtamay xagga iyo xaafadda kolkaad tagto. Kolka waan ku cilmi seegay. Intaasaan anugu ku dar lahaayoo waa wax loo baahan yahay oo taranku lama deynayo, waaba dee wax wanaagsan oo waa la is amray oo rasuulku sal allahu alay wasalam weyna amree. Laakiin intuu sheekhu idiin dooran yahay uu daldalayo in maxogaa haddana ilaah uu yidhaahdo war waad fiican tihiin, waa taqaanay ama waad barateen, in waxoogaa la yar kaadsado. Intaan baan ku dar lahaa. Waxaan u ducaynayaa oon u mahadnaqayaa sheekheenu maaragtay doctoorka Khadir ee nagu maaragtay maamuusay, nagu ikraamay soo dhoweyntan, iyo sheekha khayr allaha siiye ee Sheekh Maxamed Iimaan Aadan ee meel kastoonu u baahnayn nooga hadlay ee inaga dhaadhiciyey fiqhigu inuu yahay waxa xarakaadkaaga, sakanaadkaaga, carabkaaga iyo niyadaada mid walbaba meeshii ku munaasibka ahayd kuu sheegaya. Kolka labadooda iyo dadkaa kale ee faraha badan ee sidaa maxabada leh u dhegaystay ee dhagaha u furay intoodaba khayr Allah ku jazeeye, khayr Allah ku jazeeye, khayr Allah ku jazeeye. Sheekha doctoorkeenna Khadir Axmed Allah ha barakeeyo, sheekhana Allah ha barakeeyo, kulligan Allah ina barakeeyo. Cilmi macal camal inoo furo, cilmi macal camal inoo furo. Waxaan lahaa kelmad buu kuu reebiyo kolkuu cilmiga iyo camalka ka sheekeeyo aad tidhaahda adiguna ikhlaaska aad ka hadashid, oo saddexdan inayna kala maarmaynin, cilmi la'aan inaan waxba la hagaajinaynin. Oo haddii wuxuu inoo sheegay cilmi kii ugu liitay inuu wax taray, wax la baro oo mucallamah wax la baro kii ugu liitayna Inuu maaragtay wax taray. Kolka cilmigu se ha ahaada, camalku ha ficnaadee, hadduuna ikhlaas wadanin wax macnahoy labadu midna sheegayaan ma jira. Inta aad ku khatimtid baan lahaa, intiina iga horreeyey. Kolka waan ducaynuune, cilmi maca alcamal Allah ina siiyo, cilmi maca alcamal maca alikhlaas Allah inoo furo. Allahuma salli calaa Muxamed wala ali Muxamedin. Alfaatixa.